Suuqa Waaheen waa runoo dabku ku badan yahay, ilaa haddaba meelaha qaarkood baa gubta, laakiin waa la xaliyaayo, meelo loo maray leeyihiin kuwaasi. Dhibaatada Waaheen markii ay gubatay u horreysay waxa keenay wuxuu ahaa electric shock. Dadka conspiracy fara badan baa jira, laakiin electric shock waa keenay. Kadibna xadhkihii ayaa isku tallaalay oo kolba dhinac u boodsiiyey oo gubay. Waxyaabaha nagu kalifay inaanu dabkaasoo kale ka taxadir ka galno suuqa Waaheen, waxaanu dadkii ku qasabnay in shub hoosta laga dhigo, ground floorka oo dhan shub noqdo, wixii kale la saarayana qasab shub bay noqonayaan. Dadku markii hore waxay doonayeen inay guryahoodii caadigaa iska dhistaan. Waxaanu nidhi meeshan maadaama aynu ka rabno mustaqbal yaa ilaa 80 sannadood way jirtaa baan filayaa Waaheen, in haddaba mustaqbalka 100 ama 200 oo sannadood dambe kadib markaynu tagnay innagu haddii insha Allah ya waynu wada soconnaa, inay sii jiri karto. Waxaanu u nashqadda loo sameeyey buuqa badan uga dhacay ee dad badani ay waxay doonaan ugu hadlayeen, waxay diidanaayeen shubkaa laga dhigayo guryaha iyo salaamada publical ah ee dadku wada leeyihiin. Nin kastaba wuxuu doonaya qolkiisa yar ee ah 3da mitir iyo 6da mitir inuu isagu salaan ka dhex samaysto. Taasina security iyo safety toona uma fiicneen. Aakhir waa la isla qaatay in salaankii la sameeyo, corridorkii la sameeyo. Dabkana waxaa loogu talagalay every 25 meter waxaa loo sameynayaa meel biyaha pressurekii uusino fiican yahay oo guriga blockga ama sekadda bartankeeda ku yaalla oo gaari karaya dhinac kastaba. Wadooyinkana way furnaanayaan, waddo la fadhiisani karaa ma jirto. Inta dhexe ee mallka laga dhisaayo wuxuu leeyahay debdemis caadiya oo biyihiisii iyo bamkiisii iyo wixiisii oo dhan wata, oo haddii dab ka dhaco yeelanaya sprinklerkiisii iyo waxaasoo dhan. Magaalada laftigeeda hadda markay arkeen inta yara dhisantay, dadka qaar baa le nashqadiinaanu rabnaa inaanu qaadanno, aanu suuqii Waaheen oo kale ka dhiganno. Waanu u fasaxno, waxaan ku nidhi ka dhista waaye siday doonaysaan. Marka.